Xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ee taliskoodu yahay xarunta degmada Maydh iyo weliba abarayaasha kala duwan ee ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka ayaa dhaqangeliyey oo amiir wax soo saar ay hore u soo saareen madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha guud ee ciidanka badda Somaliland Soreeye Guuto Admiral Maxamed Xuseen Xiirane. Waxaana amarkaas oo ciidanka farayay inay wax soo saar ay sameeyaan si looga maarmo ku tiirsanaantii dalalka shisheeye ayaa waxaa gebi ahaanba fadhiyada ciidamada ilaalada xeebaha ee qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ay sameeyeen howlgal ay u adeegsanayaan gaadiidkooda badda, kaasoo ay kusoo saareen xaddi aada u tiro badan oo kalluuna, kaasoo looga faa'iidan doono bulshadeena gobolka ama guud ahaanba Somaliland. Waxaana howlgalkaasi wax soo saar iyo fariimihii caafimaad iyo talooyinkii ay hore usoo jeediyeen guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus faahfaahin ka bixiyey taliyaha ciidanka badda qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Ismaaciil Maxamed Yuusuf.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu saaka halka aynu isugu nimi ama amar uuna furay taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mar haddii waddanka ay soo wajaheen aafooyin xanuuna ah oo la joojiyey wixii soo gelaya xuduudaha iyo isticmaalkii isu socodkii, inaynu halkii aynu ciidankeennu wax soo saar samayno oo aynu u kacno xagga badda. Halkan waxaa yimi kalluunkii aynu diray, laashashkii, saddexdaa laash oo aynu saaray ciidanka iyo laba maqan. Saddexdaa kaash waxay keeneen 250 kiilo, waana kalluunka ay hor yaaleen saafiga. Kaasi waa deeragii, tabadinkii, saynuubtii, waxaan ku idhi kalluunkii oo isku jira lambar wanka ahaa. Nimcadaasaa taalla runtii, waana lagu sii wadayaa insha Allaahu. Waxaanu samayn doonaa process, waa dhiirigelinta lagu dhiiradaa, waa intaasun shaqada qalabka iyo waxaynu nidaamkaynu doonaynana. Runtii marka taliyuhuna arko sida wax soo saarka ciidanku u soo saarayo, waxaa laga doonayaa gaadiidkii iyo laashashkii, agabkii kalluumaysiga oo ciidankaas uu horu ugu marin lahaa. Runtii aad baan u hambalyanaya nimanka soo shaqeeyey.
Waxaana taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Korneel Ismaaciil Maxamed Yuusuf, oo hadalkiisa sii wataa uu sheegay inay qaateen talooyinkii iyo fariimihii ay soo jeediyeen guddida heer qaran ee xanuunka ka hortaga coronavirus, isagoo dhinaca kalena sheegay in xuduudda gobolka Sanaag ee dhinaca badda ay gebi ahaanba ay xidhan.
Ka taxadirka iyo digtoonaanta laga bixiyo amarada badan ee heer qaran ee ay guddida wasiirada, wasiirka caafimaadka hogaaminaya, ka bixiyeen coronaviruska, oo laga taxadirayo inaynu lagu kala durko hurdadii oo laba laba mitir la isu jirsado, oo faylkii lagu kala durko oo laba laba mitir la isu jirsado, arrinta faraxalka nadaafadda lagu qabsado saabuun iyo biyo isdaba jooga. Weelkeennii marka lagu faraxa laga qaado, weelkii la dhaqayo, saabuun lagu dhaqayo. Markuu qofku soo kaco, faraxalka uu taydhaa qaadayo uu ku faraxalanayo halkaa taalla uu ku dhaqayo, ninku nin waliba ku dhaqayo weelkiisa oo uu dhiganayo agabkiisa, hurdadiisa uu dhiganayo. Cudurrada Ilaahay baa keenay, Ilaahay baynu ka magangelaynaa. Way xidhan yihiin saak amaamiirtaa intii lasoo fuliyey uu soo saaray, ay soo saartay guddidu soo saartay, wasiirku hore ku dhawaaqay, taliyaha ciidankuna wareegtada ka soo saaray. Waxaanu haynaa qoraalkii inay xidhan yihiin, waxba aanay soo geli karin muddadaa la cayimay ee madaxweynuhu ku dhawaaqay, inaanay soo geli karin waxba, waxna ma soo gelin. Waxaana heegan loo yahay meel kastay joogto ciidanka badda u yahay inaanay waxba soo geli karin ilaa dekada Berbera oo la yiri rusumka unbaa ka soo degaya mooye, laakiin dhulka kaloo dhani ay ka xidhan yihiin inay soo galaan wixii kalluumaysiga ahaa, tuuriisanka ahaa, waxyaabihii noocaasoo kale. Kantarool adag baa la saaray runtii, iyadoo ay caqabadaha Yaman baa noogu badan wax nooga iman jiray. Yamanna iyada lafteedii baa xidhay oo joojisay waxooda xayiraad saartay. Waa xidhnay, waxaa lagu joojiyey ama amarkaasaa la bixiyey. Runtii waxna kama soo noqon ilaa maalintii amarkaa la bixiyey, waxna ma soo gelin. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inay intaa naga xidhnaato. Hadday wax soo galaanna ciidamadu waa u diyaareen gacan birna ku qabtan.
Waxaana howlgalkaasi wax soo saara ee ciidanka ilaalada xeebaha ee qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ay ku tallaabsaneen dhinacooda soo dhoweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmadaasi iyo dhallinyaradii iyo aqoon-yahanka deegaankaasi.
Ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga saddexaad, gaar ahaan barta degmada Maydh, oo shaqabuur aad iyo aad u wanaagsan keenay, aad iyo aad shaqabuur wanaagsan keenay oo horumarna soo kordhiyey, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa.
Horta ciidankii dee maanta waa aragtaan, waa maasha Allah, iyagaa dee shaqaysanaya. Waxaanu leenahay horta ciidankaana dee hal wixii loogu talagalay qalabkoodiiba ha loo keeno, waayo baddaasi maanta haddii xitaa xanuunada la sheegayo ay iskaba yimaadaan, waayo meeshii lagu baxsanayey. Ciidankuna waa ciidankaa aragtaan.
Wax qalab ay haystaanna ma jiraan. Wax allaalaya waxay laashashkoodu dee iyagunbaa meelahan waxooda isku hagaajista. Marka waxaanu leenahay taliyaha ciidanka badda ee ku takhasusay ciidannimada badda ee la yidhaahdo Xiirane waa nin aad horta ciidanka saan ula shaqeeya oo ciidankiisu u baraarugsan yihiin oo baddii bariga ka adkaaday. Barigiina waxaad moodaa si in loo ilaawayo ciidankaasi weli kasii lalmada. Marka waxaanu leenahay maanta kalluunkaana waa aragtaan, dunidaana isku rakibanna waa aragtaan. Wixii wasaaradda kalluumaysigu qalab iyo agab bixinayso ciidankaa ha noogu soo hagaajiso. Anugu afkii shicibkan ku hadlaya.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa ciidanka ilaalada xeebaha oo si wanaagsan badda u galay oo amaamiirtii madaxweynuhu faray qaatay ee ahayd in ciidamadu wax soo saaraan. Si wanaagsan ba iyagoo amaamiirtu u qaateen, wayna galeen, wayna soo saareen.
Cali Ada Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, degmada Maydh.